In muddo 20 cisho ama bil ku dhow in hooyo xaamilo ah oo uur 6 bilood leh ay dabcan frinjeer iyada oo meyti ay ku jirto, waa wax Ilaahay inoogu caroonayo. Ilaahay caro Ilaahay baana inagu dhacaysa ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo kale inaad jimcahan dartii u sheergaraysid, u leegaraysid, fikirkaagana hoos igula wadaagtid, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Kani qaan buu kugu yahay, qaanta sideedana waa la gudbiyaa. Waa maalin jimcaha. Hooyada Soomaaliyeed ee muddada bisha ku dhow frinjeerka iyadoo meyda ku jirta, sheergare walaal, sheergare, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sheergare oo khayrka faafi. Shabcaan baa dhammaad ah, dhowaan 10 cisho kabacdi waa maalin bishii Rabadaan ee barakaysneed baa bilaabanaysa ee dabcan sheergareeya. Okay, soo dhawaada. Waxaad hore u ogeydeen in ninkii Sayid Cali ahaa ee gabadha lagu aaminay uu dilay, dabcan si badheedha u dilay, oo haddana la sheegayo inuu isagii rabo inuu kiiskii ka baxsado, reerihiina ay leeyihiin diyaa la kala qaadanaya. Horta dalkeena Soomaaliya cadaaladdu waxay u jirtaa calaacasha. Horta timaama ka soo baxayaan. Soomaaliya cadaalad lagama helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii $150,000 baa hal habeen la kharash garaynayay. Luul Cabdicasiis, Luul Aljasiira, Luul Jasiira, iyadoo meytiyay frinjeer dhex taale. Luul waxaaba kasii daran macalin Maclow, macalin la dhaho oo wiilu waxbaray gabadh, dabcan macalin isna waa la dilay. Cadaalad baa loo raadinaya. Madaxdii ummadda Soomaaliyeed waxay noqdeen madax aan waxba kala ogeyn oo iyagu noloshooda gaarkaa ku jira, shacabkii ay u dhaarteen kitaabkana u mareen qofna aan war ka haynin. Maanta miyaad aragtay ra-iisul wasaare ka hadlaya shacabkiisa, madaxweyne u dhimrinaya shacabkiisa, qof booliisa? Maya. Maalin dheeli magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dilal xaddhaaf ah, baadhasho xaddhaaf ah. Maalin habeen dhaweyto qiso la yaab lah magaalada Muqdisho ka dhacday. Wiil dabcan ku shaqaysan jiray dhalinyarada bajaajileyda ah baa dabcan laydhkaa u shidnaa. Ninbaa intuu u yimi ku dhahay, "Naga dami hooyadaa wase." "War sug aan kaa damiyi," ku dhahay. Shan buu ku dhuftay wiilkii. Xataa hadda ilaa hadda firinjeer buu ku jiraa. Warheedhe Soomaaliyey, ma inaku miyaynu waalannahay? Macadan baa laga heesaya? Ma 200 sano kabacdi baynu cadaalad heli doonaa? Cadaaladda Ilaahay baa horta caadil ah oo xaqsooro ah, laakiin dalkeenii Soomaaliya cadaalad ma jirto, cadaalad way ka dhammaatay. Luul Cabdicasiis iyada oo umul, iyada oo xaamilo ah oo uur 6 bilooda leh ba ilaahay hadda frinjeer ku jirta iyadoo meytiya. Ilaahay baana taa inoogu caroonaya. Luul Cabdicasiis waa in la aasaa. Luul Cabdicasiis waa in la aasaa baan anigoo codkayga ku biirinaya dadka dulmanayaasha in loo hiiliyo. Waxaan odhan lahaa faamilka Luul Cabdicasiis, gar iyo gardarro, odayga gabadha dhalay, adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxani waa adduunyo, adduunya aakhirana kala badan. Adeerow, gabadha ha la aaso, maadaama ay meyti tahay, maadaama ay 6 biloodoo uura ay leedahay, bil ku dhowna ay ku jirto frinjeer. Ilahay baan kugu dhaarshay, ha la aaso. Adna fasax in gabadha la aaso. Okay, waxaynu u imaananaa kiiskii gabadha Luul Cabdicasiis. Horta automatically kiiskaas wuxuu u socdaa in Sayid Cali uu ka badbaado dilka toogashada ah, oo beeshiisuna ay xabadka u garaacatay tira ninkan waxba bedelin. Weligay ma arag ama ma urin ama ma maqal intaasaan leekahay nin intuu gabadhiisii gubay dhahay, "Anigu waxa maba dilinba, anigu maba dilinba." Haddana waxaa ugu daran abukaatayaasha. Abukaate ninda ah oo isaga u doodayay aakhiradiisa xataa uma shaqaysanayo. Waa qofka keliya dulinimo intaas heer ay ka gaadhay kiiskii dhammaa baabi'iyey. Hadda waxaa la sheegayaa Luul Cabdicasiis faamilkeedii laleeyahay diyo khasab ku qaata, diyo haddaad qaadan weydaan magaaladaad ka guuraysaan. Marka kolley dalkeennii hooyo cadaalad ma jirto. Cadaaladana inta cirka iyo dhulku isu jiro inoo jirtaa. Madaxweyne maanta cadaalad ka shaqaynaya ma aragno, ra-iisul wasaare cadaalad ka shaqaynaya ma aragno, taliyaha booliiska ma aragno, kiinisa ma aragno. Adigu cid maanta cadaalad u doodaysa ma aragno. Magaalada Muqdisho waad aragtay booliiskii, tusaale ahaan dad mooryaan ah baa ciidan laga wada dhigay. Dadkiiba dadkii Ilaahay ku saliday, dadkiiba dadkii xasuuqaya. Maalin kasta, saacad kasta waxaad maqlaysaa nin baa la dilay, nin baa la dilay, nin baa la dilay, qof baa halkaa lagu dilay, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey. Marka inaku kolley Soomaaliya Allah u maqanaya, cidna uma maqna, ceello uma qodno weeye. Sheekada waxay kusoo dhammaanaysaa in cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soomaaliya saasay heerkaasay maraysaa, because dee meelaan u soconniyo meelaan ka soconno anaaban kala ogeynba. Innagu waxaynu nahay dad waalana ma nihin, dad fayowna ma nihin, dhexdaynu ku halownay. Dadka dhexda ku halaaba mataqaana, dadka dhexda ku halaabaynu nahay. Dalkeenni Soomaaliya baylahna waa yahay.
Oo cadow halaqa maraynaynu baylah u nahay. Cadaaladda aynu sugayno, war gabadh hooyo Soomaaliyeed oo ninkii nolosheeda lagu aaminay uu nolosha dhaafiyey, baynu ninkii meeshaynu dembiilaha xukumi lahayn, dembiilihii baa la sii deynayaa dhowaan oo dembigiiba waa laga tirtirayaa, halka hooyadii 6da biloodoo uurka lahayd iyadoo meydii ay fridge muddo bil ku dhow ay ku jirto. Ilaahay baa inoo caroonay. War Ilaahay oo noo caroon, Ilaahay oo dulmiga magaalada Muqdisho ka socda, Ilaahay oo noogu caroon. Dulmiga magaalada Muqdisho ka socda haddaad ogaataan, wallaahi bilaahi tallaahi waad yaabaysaan. War heedhe, tusaale ahaan askariga waa inuu daroogo lahayn, waa inuu edaab leeyahay, waa inuu sida sharciga yaqaana. Lagumaba qoro dalkeena Soomaaliya. Askariga miyi baa laga soo kaxaynayaa, qori baa loo dhiibayaa, sahartegeela. Aniga kula hadlaya magaalada Muqdisho waxaan ku soo arkay in aniga oo xaafadeeda ku socda bajaajta aan saarnaa isbaaro booliis uu noo dhigtay degmada Cabdicasiis bayna ka dhacday. Taas hataa anaa soo arkay. Lacag isii buu kuleeyahay, khasab lacag is, haddii kale waa ku dilaya. Nolosha magaalada Muqdisho waxa ay ka tahay zero, noloshu waxa ay ka tahay waxba yahay. Madaxweynihii gabadhiisa $250,000 baa aroos loogu dhigaya, dadkii kalena warba lagama hayo. Bini'aadan madaxweyne, Ilaahay ka baq. Xasana, waad dhiman doontaa, qabriga qiyaamaad leedahay. Ilaahay ka baqo, ummadda cadaalad u fal. Ilaahay ka baqo, ummadda cadaalad u fal. Ilaahay ka baq. Rabadaan baa soo gelaysa, shabcaantan inaad gaari doontid lama hubo. Xasanow iyo ra-iisul wasaare Xamsow iyo dhammaan dowladdow, cadaalad ummadda u sameeya. Haddaad cadaalad u samayn weydaan, caruurtiinay ka go'an tahay. Caruurtiina aad Turkiga iyo maxaa la dhaha Imaaraadka aad geysanaysaan, aad nolosha heerka sare aad leediin ku raaxaysta, kuwaasay ka go'an tahay. Cadaalad ummadda u sameeya. Maantoo kale muuqaalka Ilaahay dartii u sheergaree, khayrkana faafi. Luul Cabdicasiis dartiina u sheergaree. Iyadoo xaamilo ah bay iyadoo 6 biloodoo uur leh, bal imagine, fiiri, waa hooyo, caruur bay korsanaysay shan ah, aabbala'aan bay ku korinaysay. Ninkan shaydaanka ee Sayid Cali, anugu bini'aadanba, shaydaankan bay guursatay, shaydaankan baa Ilaahay calaf ugu daray. Calafkana waa cajiib dee, dhan alluu ka qoran yahay. Calafkii Ilaahay uur buu ka siiyey, 6 biloodoo uura iyadoo leh wuu nolosha dhaafiyey, uu gubay. Haddana saraakiishii iyo qabiilkiiba waxay leeyihiin ninkan. Bal adduunka miyaa la arkay qof dembi galo dembiga laga tirtirayo? Soomaaliya unbaa lagu arkaa. War muuqaalkaa sheergareeyo, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.